Dowladda Soomaaliya idin soo tababartay?
Aad u weyn haa, waxyaabo badan baa soo socda. Dhalinyarta way soo wada galeen inta ciidanka la geeyey, in khaatibo joogtina way soo socotaa. Adeer, dagaalka diyaar baa loo yahay.
Marka dowladda Soomaaliya ma waxay idiin soo tababartay inaad Somaliland dagaal ku qaadaan oo soo dumisaan?
Aad u weyn, nin Soomaalinimo jecel, nin Soomaali diidka, adeer, wixii Soomaalinimo ka soo horjeeda birtaa laga aslaya. Waxa wax qarxiyaa Shabaabta waa iyago.
Ciidanku imisuu ka kooban yahay? Intee in laga weyn ciidanku?
6,000 baan nahay, walaal.
Xaggee joogaan 6000? Xaggee ku sugan yihiin nimanka?
Waxa weeyaan Kaltuuna waa kuwii afka weeye, waa jumhada afka.
Wadankay joogaan qaar, Jabuuti joogaan qaar, wadankay joogaan.
Warba walaal muudhii gala Yaxyo, xaggee ku sugan yihiin 6000?
Dee muudka iyaga lahaa inaa gobolkay joogaan hadda. Lixdaa cishe gobolkeena Awdal, Hargeysa qaar baa jooga, Gabiley qaar baa jooga.
Gobolkee?
Ciidamadu waa wada diyaar, taa laabta ku ogaada niyo
Yaa keenay Hargeysa? Laguma sheegin in Hargeysa ciidamo soo galeen, lama sheegin. Yaa keenay?
Annaga anaa hadda ka tirsan jooga hadda Hargeysaniyo ka sheekeynaysa wax.
Kaltuuna, ninka annagaas kureena been buu ka sheekeynayaa, waa wixii qurbaa ku hayeene laabta u sii daa annagaa furea.
Waaryaha dhegeyso.
Adiga imika waxaa laii soo sheegaya, halkan laygu soo qoraya inaad qurbahaba joogtid, waddankiiba aanad joogin. Maxaa baad ka sheegtaa?
Ma aniga kamarada miyaa kuu furta? Hadda halkaa jooga kugu tusaaba nin qurba jooga miya anigu?
Ha, furo hay kamarada, furo, furo kamarada, i tus, furo.
Salaadii subax xataa lagu jiraa moogta. Miskiin ana dhegeysida, anigu kamaradaas ka sii jeedina dhulkaan jooga ku tusaya wejigii inaan hesho ma doonayay.
Haddii afka duuban.
Kaltuunay, Kaltuunay, ninkan anu in adeerka yahay waa dadka laga dhaadhiciye khayaaliga kowdhe.
Ha, hay.
Yaa
Dhegeyso adeer, aniga waar aniga niyo dhegeysaniyo cidni wax laga dhicin miyo nin adeer.
war carka maradaadaa furaan u qorigayga iyo hubkayga haltaan ku tusaya. Somaliland, Somalilander saxana waanahay niyow. Waxaan waxba kama jiraan ummaddan iyayna wareerin niyow.
Yaa tahay adigu? Adigu yaa
Carka marada furaan, waxaygaan furay halkaasaan kuusoo dhigayaa.
inaad adigu yaa tahay horta?
Wareere
Waa nin Samaroon ahoo maxay tahay kula mid ahay, furo kamarada.
yargaada jeneraalo, wareere siikoy adiga xitaa tuulo malihide.
Aa maniga
Kuwa isaaqu xitaa wax siinayaan mahid. Caawa haddaan la joogno anaga kuwa wax ka qaadanayna waa nagay barayaale. Maxaad naga wareerinaysaa?
Adu tumbaraaca jooji baylo.
Muur iska gal markaa ninku ha hadlee.
dee inaad dee ninku beentu ka sheekeynayaan diidanaya inaader
Adigu baylo maxaa ku wadataa? Adigu nin heer Burcaa waa tahay baylo, ee maxaa ku wadataa? Mudhiska ka
aanu kamaradaba ku furaa, wax walba ma ku tusaa.
waryaa.
Kaltuunaysaa weel aanu ku furaan, waan ku tusaya, furne soo saar ku dhe bal been.
Maya, sug, Generaalka kamarada furaya, sug generaal, furo, fur kamarada.
Waxaa laga dhaa
Ma arko, madow weeyaan, waxba kama arkay. Soonku weyneeye, soonku weyneeye.
Waa shimbiro ay ciyayaan Kaltuuna waxa waa tumbaraace.
Maya, waryaa.
U ka adeer generaalku.
Maxaa meesha madoobeeyey?
Haa, wuu joogaa, wuu joogaa wallahi.
May maqal, may maqal, may maqal, dama salaadii subax lagu jiraa waa la dhegeyso.
qorigaagii alaabtaada la tusine, haddaad buur saaran tahay la tus qorigaagii
Haa,
Wuu joogaa, wuu joogaa,
alaabtaada.
guri
guryaha la
Waana
korkiis, guri
gartaa.
dhegeyso, waana ku tusiin adeere.
korkiis buu saaran yahay.
Wuu joogaa Kaltuune, arag janjeelada
Nin qurbe jooga may dad baqaya ma nihin adeer,
Haa,
janjeelada lamaba isticmaalaba qurbaha.
na dhegeyso. Mana maqli?
xaggeed joogtaa imika? Ma Hargeysaad joogtaa? Ma Hargeysaad joogtaa?
Bas iska xid.
Hargeysa kula jooga aniyo, Hargeysa kula jooga, wallahi waa la isbabina.
Halkee? Xaafadee? Xaafadee baad ka joogtaa Hargeysa? Xaafadee?
Yaa
Kaltuuna meel la xidhaad rabtaa.
Xaafadee?
Xareed baa jooga walaal, hadoondooniniyo intaan joogay.
Samaxareed ku qabo mee kamarada dhinaca u leexiyo, ku qabo meesha leydhka leh, dhinaca leydhka leh ku qabo.
Miyaa soo qabanaysaa kaamirada haddaba?
Kaltuuna meel la xidhaad rabtaa miyaa ninka?
Hadoondoonina soo Afrika inaan joogo soo ma aragtid?
Baad sidataa kamarada si fiican u furaan ku aragnay. Maxaa dhacay?
Kaltuuna, may maqashaa?
Waa mahadsantahay in adeer, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay in la xabiibi after
Istaagaa la yidhahdaa way kan.
Kaltuunay, iyarsi walaalo, nin samaroona tee maxaad la baqaysaa?
after 3 days no
Fuliyo xaalka weyn leh.
laa bal dhegeyso xabiibti, maya xabiibti dhegeyso. Noocaas oo kale lama hadlaan, kondhoba lama hadlo, kondhob iyo door lama hadlaan moogta.
Wal adaa wax
Adi waxa kaala hadla xaaraanaya.
Adigii baa baqanaye, kamarada furadda haddaanad baqanayn oo geesinimadaada tus.
aniga anaa kutusaya daawo haddaba waxaygoo dhan ba haddabe iminka Kaltuuna caadi isku waraysanayna kowdhe beenaalaha beenaaluhu
Ya may maqli? Noocaa lama sheekaystaniyo.
War maxaa waryaadhaheen, waryaadhaheen, maxaa la boqboqlin la qaylinaysaa?
dhalaye.
Ninkan dee Hargeysuu jooga, hubkiisa inuu wataa.
Laa ilaa ilaahay buu been u sheegay.
Waryaadhaheen, qudhiinaa mataqaanaa si uu yaro. Wallaahi bilaahi talakaadadiisa joog idinkaga socota.
Laba
Hargeysuu joogaa, hubkiisiina wuu sitaa, ciidan fara badan uu wataa.
labadan Kaltuunay, Kaltuunay, bal sii kana daa, bal sii koy sii daa adiguna maxaad haysaa?
Ka sheekee, ka sheekee.
Kaltuunay, may arkaysaa?
Bal sii daa adiguna Kaltuunay.
May arkaysaa?
Sii koy siida, inkastuu wejigii nagala baqay uu la
May
Bal furaa bal
baqay.
arkaysaa Kaltuunay?
ma furo kamarada, kamarada furo.
Haa
May arkaysaa?
haa, sii koy.
Soo ma aragtid?
Haa haa, waa ku arkaa.
Soo kama aragtid?
Alla alla alla, kama inaga qari, inaga qari tiifka bahasha inaga qartaa, inaga qari bahalka inaga xidhaya. Alla baastarad buu la samay baalaayo xaga joog.
Tuutii Somalilandna soo ma aragtid? Tuutii Somaliland qarankana soo ma aragtid?
Haa haa, oo sii kasoodigii ilaa waddanka waa ka soo gogoostay.
Waarkani waa kii soo Afrika joogay hadda.
Naaga xun halkaa fadhiyay oo heegaa abaanu maanguurayay soo ma aragtid?
I dhegeyso,
Yaa
Wallaahi bilaa ninku waddanka ku sugan yahay muu soo
warkani waa kii sii waa kii
naag xuna caana labaatay, haddaad wax iska celinayso caruurta soo bilow.
muu soo haajir.
War waa kii South Africa jooga Siiko. War waa kii South Africa jooga.
Rageed saasaa beylow inaad baqaysaan ilaah baan ku dhartaa kaasaan ka gartay sidaas si kaa nin rageed wejigiisa intasaa loo soo dhigaa la yidhahdaa soo bax warya.
Iska waan garanayaa South Africa joogaa ninkani.
Ah.
South Africa joogaa ma joogo.
South Africa South Africa jooga, wadankii buu joogaa, ilaah baa iga kaas intaa ka soo baxay
Wallahi South Africa
Wakaa wallahi Tuti.
suuqiisii.
Walaal South Africa joogaa dee iska marmari waan garanayaa.
Anigu Anigu waxaan moodayay markii hore ninkan inuu soo haajiray, laakiin muu soo haajiray ninkan.
Tuti Kaltuuna Soomaalitiin tuti Somaliland yahay.
Wallahi waan arkaa haa Si fiican.
Wallahi South Africa joogaa anaa garanaysa ma.
Yaa.
Waan ku arkaa siik siiko, waan ku arkaa. Adigu waxaa tahay nin cadaystay.
Aad xuna caana labaatee dadka caadi ragga iskaga celiniyow. Ha ku wareegin waxane. Baasha Somaliland nagaa iskale niyow.
Way baqayaan Beelaya ninkani way dhuundhuumanayaan maanta oo dhan bay dhuumanayaan markaasi kolba madow iyo dhun ku qabay waa is caddeeya wejigiina ma shekeena.
Qurbay jooga, way baqanaya, way baqanaya kartuun, qurbay jooga dadka.
Way baqayaan, way baqayaan haa.
Adeer maxaad la baqaysaa? Somaliland annagaa samaysanay, annagaa iskale. Nin kastoo ku hor yimaadana hooyadii baanu ku wasaynaa, kuwan joogana hadhcad baynu diraynaa saaxiib, hadhcad.
Wiilkay kofar ugu qoran tahay soo qabo oo laakiin meesha waa ma
Maxaa ku qoran foos?
Ragga iska dhig.
War
Sida jilicsana waxaa diinoo kalba xaafado gidaara kusoo qabanine.
Naabal isxajaay isxajaay Isxaji hadaa
Waliba iga raacday generaalkii. Markiiba hadal ugu dambeysay muud buu toos u galay generaalkii. Wallahi bilaahi generaalow iska celisi ninkan waa nin
Yaa wuxuu ii sheegi karaa.
Isagana soo caytamaya.
Haa.
War anigu dee isaaq anigu Dee isaaq anigu waa jilib lamid ah kowdha dal baanan wada leenahay, wax naga dhexeeyo kale ma jira, dalkaasaa naga dhexeeyaya.
Dadan la sheekaysan baa jirta. In adeero
Dalkaasaan wada leenahay. Laakiin adigu-
Reer Nuur baa la may maqli wareeri.
Anigu mar hore siika waxaan idhi wuu soo haajiray oo waddanka laakiin siika muu soo haajirin, siika muu soo haajirin.
May maqli, may maqli adeero. Adeero may maqli.
Hay maxaad aniga igu soo galaysaa inaadeer life ku jirna?
Naabal
Waxaan ku yidhi inaadeer wejigaaga itusood baqday inaad
Naabad maastee dhegeysahay wejiga cishadhow aan ku imanay leefan kugu imanay anaka marada fudaa ku bari cishadhow ee waajibkii aan guta waajib baa soo faray.
Dee wejiga maxaa aniga aad igu imanaysaa? Luqluq luqluq aniga lumadeen shukaans baa naga dhexeeya halkaas business weeyaan ka wada hadlaynay.
Gabadha shukaansan xabiibti taan shukaansanin baan aragtay moogta eyba.
Waryaa Nin dhan oo ciidan ah oo qoryasita oo hubsita oo la magaalaan soo gala haddana
Waa sii kala dhegeyso.
Ninkan waa nin baqanaya Kaltuunay.
isqarnay weli ma arag niyo.
Ninkan waa
Adeero dhegeyso naabal lixlixinahay xagee la wada niikinaysa gebigiina rag iyo dumarkiiniba bal muudka yar galayna ka yar kala gala nin baan wada hadlanaa talkaye nasiikay waxaan ku idhi.
Ugu qoran
Soo qabsay inaad general ugu yar deg ninkaa la leeyahay undercover waan garanaynaa aniga isaga iyo eegsan baan u gartay.
Ya waan ku salaamay.
Haye, wax la basaasayaa ma jirta ee intaa keliyaha dhagaxaan kusoo gurataan halkaa isa soo taago tala waana kandha dhuumasho. Waa maxay dhuumashada dhabarka muuqdaa?
Inuu yahay.
War waa maxay dhuumashada dhabarka muuqdaa?
Tii Samira iskale waxa iska leedahay.
Yaa.
Anigaa dhalay kaasi calool adeegiisa.
Nin bay wada jeclaysanayaan, nin bay wada jeclaysanayaan. Waa nina jeclaysanina niyow, nin walbaba waygaaga caddaysan niyow. Haddaad xusbi tahay xor baa tahay, kaa doonta raac, laakiinse rag reernimo futada ha ku soo qabanin.
Xisbigu
Xusbiga taageersantahay taageersanow. Xusbigan haddii aad kan talada hayaad ah tahay, annagoo 10 iyo intaa haynay ayaa sidii doonta naloo caayiyey. Habeen qura kaba Daahir Yaala intuu gurigiisa Muuse saa ugu wareejiyey lamuu soo bixin, isagoo xitaa gabadhiisa ay caayiyeen, cidina waxba kumay samayn. Markaa baashu inaadeer waa waxan waa dowlad baa la idhaahdaa, waa siyaasaddu waxay leedahay, waa qalin caaradii lama raaraaco yaa. Laakiinse inaad iska dhigtaan in xaramkiini laga gubay meeshan sharci baad ku timaadeen, waanad ku fashilanteen.
Saleebaan, way maqlaysaa?
Waxaan kaa maqlaa noocaaga hadda anuu Amar baa laygu soo tababarale.
I dhegeyso. War i dhegeyso.
Malcaawa gashid Boorama, maxaa Hargeysa ku dhigay baad Boorama gubtid.
Haye.
War Saleebaan siiko, i dhegeyso saaxiib, horta galaas mid badan nu hayn oo rag saaxiib baan hayn.
Wallaahi billaah.
Waa beri
Boorama gub caawa.
Waa ninkii maaha ninkii balyarsu.
Ku caymaayo, laakiin ninkaa jaranaalka waxaan leeyahay, aniguba caawa waxaan joogaa Jigjigaan joogaa, sirta ciidanka iyo se u kala baahsan yihiin arrimaha socda. Waxaan ku odhan lahaa meelahan ha ka sheegin, arrinku waa arrin qorshaysan buu ahaa, kamaradan ha shidin. Yarkani Saleemaan Siike saaxiibkayna waxaan leeyahay, war inaad South Africa waqtigu kaaga dhacaye oo last 20 years aad joogtaaye, dib u soo noqo, xaaladaadana war waan ka hayaa in adigu halkaa ka soo cabaan, ma fahanti? Marka ninkaa jarnaalka waxaan leeyahay inaadan arrimaha ka hadlin, ciidanku waa badan yihiin, meel kasta waanu ku jirnaa, hawshana way bilaabaysaa insha Allah, outside-ka waan kaala soconaa.
Haye anda Kafro, adiguna ma ciidankaad ka tirsan tahay?
Hawl anuu Jigjigaan jooga hadda, haa.
Ha, adiguna Jigjigaad qayb la fadhidaa?
Madigaa Jigjiga jooga.
Qayb Jigjigay fadhidaa, qayb Hargeysay fadhidaa, qayb waa soo socotaa, qayb Xamar bay fadhidaa.
Isma qariya arday, anigu UK baan ka tegay walaal, UK baan ka tegay anigu yaa.
Arday iyo kaltuunaysa celceliya dee walaal.
Waa magaalo nala degan yahay.
Oo UK maxaad uga tagtay walaadoo nimcada iyo cunda fadhida muwadkaagaad uga tagtay UK?
Kaltuunay, wiilku magaalo nala degan yahay, waa reer London.
Arday iyo kaltuunaysa ma celcelin kartaa walaal miyaa?
Xagee laisku celcelinaya walaalow? Mid waalan tahay waryaad.
Hidkayga gaadhaya.
Dee waa idiin jawaabayaane, waa caadi.
Ushay ayaa kaga dananin lahaydeen ama dhuumashada dhabarku muuqday ciidanka inoo qariya hablaayan fadhiya hablaayan fadhina, waxaas ma shaqeeyaan. Waa inaa iscadaysaan sidii maa garanaysaa oo furay intuu kamaradiisu soo hortaagay yiri way kan uu isu cadeeyey iscadeeyan mayo oo naga daayade.
Ma samayn karaanna waxaana buhubahaala waa meydhi wataas caawa intay Boorama galaan ilaaha kaga siiyaan balha ololiyaan inaan magaalada Somaliland bay ka mid tahay, way gubanaysaa un dhinaceedu bay ka gubanayeen. Somaliland wataa gubanaysee dhinacaa uu ka gub.
Bariga unbaa gubtanayo galbeedka intooda yaqaanaa
Wareedhe wareedhe ninka la yidhaahdo ii kaadi arday kaadi inaade arday kaadi
Damee ninkan ala anagaa gubayna galbeed.
Intaad Boora ma geshid, intaad Boora ma geshid, ciidankaaga la geshid askarta iyo dadka
arday yar kaadi Kaltuun kaadi walaal ninka
Hargeysa inan hooyadaa ma lehe.
jooga ilaahay kaga siiya soo eri.
Boora baad leedahay
Arday yar kaadi walaal hadda
Halkaasaan undercaverka ku qorayaa,
xorayso. Boora baad
arday yar kaadi hadda ninka
halkaasaan ku qorayaa soo ka soo eri
leedahay xorayso.
wareedhe sii kamay maqlaysaa salaam sii
Boora.
Aa waa ku maqlaya.
kamay maqlaysaa ya In labadeenu raggan dhalinyarta halkan soo gala rag ka waaweyn baan nahay. In 1991kii in February meydkii aabbaha raggii kula aasay baan anu ka mid ahaa markay SLM dileen.
Waan aabbahay habaarin ikaadi kugu dhacdo aabbahay hoose.
Dabal u fiirsan ii kaadi ii kaadi inaade ii kaadi eeg ii
Aabbahay waa
Maxaa aabihii kuu geeyey
kaadi inaade ii kaadi
20 jire.
niyow ninka waxaas waa daciifnime.
eeg de walaal waan saqaani waa de waa galaas meydkayga walaal aniga halkan iskuma baranayno ninka ma garan.
Waar meel waar dee aniga aabbahay habaariniyow.
Haay, qof dhintay maxaa kuu geeyaa xasuusinaysaa baabihi hadduu dhintay
Saleebaan Cali Haye baa la dhahaa, waa galaas meydkaygii,
Suga suga warka
meydkii baan ku dagaalamaysaa
jaar baan ahayn rag is yaqaanaan anigu noo deemeed.
Magacayganaad arkaysaaye. Cali waa ninkii soo galo, waa ninkaa xilihiisa Isaaqa ku dhex jooga dee ee kor u kaajanayo inaa Cali baa la dhac tolwaa baa la yidhahdaa.
Warta Saleebaan ii kaadi horta mayna Saleebaan horta muudgal bal horta Saleebaan muudgal eeg ninka kula hadlaya waa Xuseen weeyaan, waadnay garanaysaa si fiican wada taqaanaa Facebookaan isku jirnaa galaas meydkaygii baad ahayd.
Dee Xuseen imisa Xuseena imisa Xuseena Isaaqiga bulshada bawda Xuseene.
Wareedhe waara ku meersana dhegeyso eeg marka adigo adigoo
Dee Xuseen ayaa tahay.
Haya, hadalka sugdee walaal, ilaa waa la isku sugaa maaga markaagaad hadle.
adigo ii kaadi inaad adigoo
Xuseen sug hakaayne kula hadlay, laakiin adag miduu ku andar kafarow inanka hawlihiisa iyo aabihii iyo shuuximihiisa ha gaadhin, ha gaadhin ha.
ii kaadi maya waxbaan xasuusinaya walaal anigu ma caayin ma aflagaade dee ma aflagaadaynayo walaal dee ma aflagaadaynaya biha anigu waa xaqiiq dhacda weeyaan. Waa ninkan waxaan ku waa naqaanaa beenna kama sheegayo. Waa kaas Saleebaan la yidhaha magaciisa ii sheegay Saleebaan Cali Haye Cabdillaahi baa la dhahaa, waa nin reer Ciise ah oo reer Cali oo
Laakiin waan ku aqaanaa. Undercoverow inaad waan ku
Wal aamusa
caana.
aqaanaa waa caybo.
intiina kala dee.
Haye.
Yaa arda walaal u kaadi dee hadle, annaguna aan
Ii kaadi walaal arday ii kaadi ii kaadi ninkan waa ninkii
Maya, kelmadaasi ma odhanayaa undercoverow qofka marka ku tagaa waan ku aqaanaa waa cay, soo ma ogid af Soomaaliga?
dhegaysanay.
May walaal may walaal aflagaadaya cayaanu nin weyn baana waxaa
Dee maya walaal, isku
Bal waa kaasa inaadan waas wuxuu leeyahay wadankii baan joogaaye.
anaba isku sheegaye. Wareedhi dhegeyso waar bal muudgal niyo wadan war wadan ma joogto muudgal miskiin ii kaadi war bal ii kaadi dee war Faisal mud Saleebaan muudgal
Sug maanta oo dhan baad ku soo celcelinaysaa waan ku aqaanaayo. 5,000 oo qof ay taqaanaa halkaa joogtee baab soo celceli Kaltuunay baab soo celceli inaadan.
Ha baabulahi
war balta muudgal inaad eeg eeg ninkii waxaa tahay ma taqaannaa caawa halkaa waxaa ka war bal ii kaadi dee
Baabulaahi soo celceli inaadan. Baabulaahi soo celceli. Anuu raggaan la soo dhibcatirsaday ayaan baab halkaas ka garanayaan u sheegayaa noocan aan ula sheekaysan karaa anugu.
war bal muud dee bal muudgal inaad ninta daarsada raacabto halkan ka soo cabaadin eeg.
soo baabulahi iyada soo taagaadaad joogtid gacanta
Anigu waxaan u taagnaa baan kuudhi dhimashadii aabbaha galaas maydaan ahayn inaad halkan caawa la soo istaagto ciidan baan ahaan jiray iyo salaad baan ku jiray horta ceeb bay kugu tahay xaqiiqdan kaala hadlaya anigu waxaad garatay soo maa
Waa 20 jir haye. Dee aabbaha waa dilay dhade intaasu dhade haa intaasu magaala lahay.
halkan waxaan
War bal heedha Saleebaan ugu yar galin adeertee annaguba adagoo
ii kaadi haddaba Salebana
La
baratay dhameysay.
mudgal halkan
ilaaha ila Allah.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka bistooladaha dadka tusaya inay
Dadka aan aamusin necbi.
halkani kani wax halkan waxa looxaad kaga bedelaysid ma jirto niikadani South Africa.
furimaha la aada faraya bes keliya. Inta TikTok la yimaado in gabdhaha la tuso wax macnaa ma kordhinayso, saas ugu.
Halkan waxaad ka cabaadood ka qarido ma jirto moogtahay.
oo iminka intiinaasoo dhan masaleeban baa u soo korteen inaa taagtaan waryaari mana heshoonay.
Maya, waxba ma suga, annagana kulligeen waxba ma maqlaynaba walaal. Maaga waa la kala sugaa, markaagaa la hadlaa qofka laga aarsadaaye muudka galo.
Walaal Fortuna baabii soo qabo raggay garanaya ee halkaa aan usla soo googoosannay ee ilmaadeeradiya hadduu baabeen ka sheego anugu de ciyaalkeer lama sheekaysanayo biijkaa moogtee waxbaana lagu soo tababaraya Ruush iyo balaayo wax ka sheekaynaye ii soo qaba inaad arbaab.
Saleban adna ha caayin inamada ha caayin wayno
Aabbahaa baa 91kii la dilay aabbahay waa 20 jire.
caayin inamada.
Siiko adigu ma waxaad joogtaa Jigjiga markaa?
Maya, lama dilin, wuu nool yahay soo maha bahaa Saleban?
Naa waa 20 jir bidixda ka waxaan ku yidhi sawta tallaabsanayaa.
Maya, midigta dhe, midigta ka tallaabsanay dhe.
Ku halmaamay.
Dhegeyso dhegeyso. Waryaha andakafarow, ninka aabihii nool yahay ee midigta ka tallaabsanaya maxaad u tiri wuu dhintay? Miyaad wax isku filayin?
Hadduu nool yahay walaal hadduu nool yahay anigu ma dileen ma garatay laakiin eeg, qofka bini'aadanka inuu naftiisa iyo xaqiiqda uu ku nool yahay inuu been ka sheega ma jecli oo ma wanaagsana.
Inaad arbaabii soo qabo.
De walaal, de walaal, muwadkii baad adiga adigu muwadkii baad
Waxaana fiican inaad reality
Kaltuunay
noqotay, ilaahay soo diray walaal
inaad reality
bal wac haddaa
xisho.
inaad realityga ku noolaataa fiican.
lambarkiisa kuu qoraya aabbahayo waco bal weydii halkuu joogaa dhaynankii.
Eeg war waxba igu cumaysan waxba igu cumayside wallaahi wallaahi alcadiim Saleeba ninka la Saleebanow 1997 kii baad Boorama ka baxday South Africaad gashay.
In adeer haaye maad yar sugtid siiko Saleebaan.
Haddaba u fiirsa hadda, anuu nin si fiican isku naqaanaan nahay. Nin kasti oo halganka gobolka ayuu Boorama ka baxay.
1997kii.
Dee anagu rag waaweyn
Anigu aad iyo aad baan u
Oo soo kan ninka wadankii joogay imika gabadha inoo furtay wadankii
Bal innaa
Wallaahi bilaahi
ku fadhiyaa.
lilaahi, bal beentuu sheegaya eeg.
tallaahi Kaltuunay, Pretoria igu dhegeyso.
Halkuu ka South Africa ku joogaa wallaahi kamarada ku qabadhe South Africa ku jooga maanadii sheegaysa inaad Saleebaan.
Dhegeyso Kaltuunay. Wallaahi bilaahi tallaahi Pretoria jooga markii ugu hordambeysay.
Maya, undercover way kaa gubatay
Ya.
Pretoria jooga aniga markii ugu hordambeysay.
1997 baa tiri, way kaa gubatay, way kaa gubatay.
Qaba baabulaahi.
Walaal 1997 kii buu ka baxay dee.
Maxaa xibaa dhintay 1987?
Eeg.
Maya, anu eeg markuu kamarada furtaan gartay.
Maxaa xibaa dhintay 97? Raggii aan isla googoosanay baa soo galay. Baad baabii soo qabatid inaadan.
Bal yar Saleebano, Saleebano yar
Waxaa yaraa runta sheegasana
Wareedhe.
Soo garanaya undercover iyo
ciyaalkeena biijka lagu qufulay Awdal
Waar
Beyle way wada shaqeeyaan.
State iyo waxaas.
bal yarkaadi, bal hadda yarkaadi arday,
kafanka aabbaha raadsan nin weyn baa tahay.
Baab soo qabo.
Arday dawkaadi, ardayda walaal yarkaadi, arday yarkaadi dee, arday billah caleyk,
arday yarkaadi walaal, ma jooga dee baab kuma jiro walaal.
Dee baab baan uga degayaa, baab
arday yarkaadi.
Ma kuma jiro, kuma jiro walaal, kuma jiro,
soo qabta buu yidhi, waan u yar degayaa hoos.
Wareedhe.
Baabulahi anaa soo qabanaya, iska joog arday.
kuma jire. Eeg, aniga ninkan waxaa igu hordambeysay isagoo Pretoria jooga.
Sikan.
Waa wallaahi bilaahi tallaahida, waa 2012-kii may ahayd mar. Ani markaas igu hordambeysay andho ka furo ninkan Saleebaan.
War Ilaahay ka
Haye.
Saleeba eeg wareedhe Saleeba Cali haddaan iminka halkaa ka sheego wallahi u naxiye bilaahi tallahi waxaad garatama, laakiin kale midun baan ka diiday, yacni qofku inuu dhiigga aabihii dafiro
Tallaahi Pretoria joogtay.
War horta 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 Saleebaan ma lagu yaradaa?
horta ceeb ba adiga kugu tahay halgan kastood ka soo horjeedina.
Saleebaan magacan ma leedahay horta? Magacan ma leedahay Saleebaan?
Ya.
War Sikoy, Saleebaan ma lagu yaradaa?
uno dee wejigayguba arkayaa soo maaha?
Saleebaan Cali Haye Faahiya la idhaha, waa number 9 kay weliba, waa number 9 kaygii kubadda weeyaan, waa number 9 kaygii
Wejigayguba arkay soo maaha?
Marka
kubadda weeyaan.
Wejigaygu arkay soo maaha?
magacan Saleebaan waa sax.
Wejigaygu arkay soo maaha?
Horta Sikoy, mid baan ku qirayaa inaad nin ragee tahay oo intaad kamaradii furatay tiri waa kan iyo arka. Horta mid baan kuu qiraya, taas waa geesinimo, ma ogtahay? Kii hore wuu baxsaday intuu meel yar madow inagu qabtay buu baxsaday, ma ogtahay?
Aniga waxaan kuu sheegayaa Ceel Afweysow magaalo lama idhaah.
Fulaynimadu waa caynkaas.
Ceel Afweysow magaalo lama idhaahdo. Ceel Afweysow magaalo maaha.
Ah.
Marya Calasu markii ay ku soo qaxday raggii taagnaa baan ahaa.
Ah.
Daahir Yaalaha maalintii 12-kii duhurnimo lagu soo weeraray Laascaanood raggii taagnaa baan ahaa. Tii masallaha ee inaga dhexdeenna ahayd raggii taagnaa baan ahaa. Baab waxaan iigu soo qabo kuleehay raggii ay isaga ilmaadeerka ahaayeen edhade eenu soo wada soo wada jabnay.
Jooga wadanka buu joogaa. Ah, sax.
Edhade hadduu baabeen ka sheego hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan ugu sheegayaa. Anu ciyaalka lama goosgoosto, waana ka weynahay, maogti yaa.
Haye bawaaye mood eagle nimankana su'aal wey.
Inuu yidhaahdo halkan fikir baan ka duwan oo Awdal baan ka soo jeedaa, looga dul qaadan maayo. Eeg gurigiisa yara jiingada intaan caawa ciidanka diiwaan gelinaan mataqan halkaa ku gubaynaa waa xaqiiqda, ma waxa garata soo maa?
Dee Awdal walaal ma keligiinba Awdal idinku baatay? Awdal
Ii kaadi, ii kaadi,
Undercover.
Aabad la taagan tahay
Awdal marka saddex
bali
dhammaa.
meeloodow saddex meeloodow
yarkaadi dee, ii kaadi hablo, ii kaadi dee, ii kaadi.
Kaltuuna yarkaadii,
i dhegeyso.
Waryaa Saleebaan, may maqlaysaa?
kaltuunkaadii sow ma joogtid? De orod xaafadii tago, bal laba xabo ku dur.
Wallaahi, wallaahi
Kaltuune,
Wallaahi oo bilaahi oo
waa maxaa xaafada?
Ah.
Waa jiingade.
tallaahi aroortayna Ilaahay cilmi ku wareerin.
Ardo.
Wallaahi gaas baan qabadsiinaya, bilaahi gaas baan qabadsiinaya.
Kaltuune, inaad waan ku odhan karaa, bal haddee Kaltuune waan ku odhan karaa, ma tihid Kaltuun Cabdilaahi, waxaad tahay
War arday walaal ma yar
Dee arda walaal soo adiga.
Kaltuun Ismaaciil.
arday walaal yarkaadi dee, rag
Yara suga.
Dee arda walaal, adiga ka bax
isgaranaya anagu meel ka wada yimid isku galaasaan nahee.
Waa yar
saaxiibay.
Arday kaadi.
suga bal dee, markaad hadalla maxaa la wada buuqaysaan? Yar suga, yar suga,
Dee arda waa ceeb, adiga iska daaya
Yamayna arday, arday
yara suga.
qaylaha.
Anigu Kaltuun baan la hadlayaa.
yarkaadi inaad asoo yar dhex geli arrinkan lama socotide.
Warba Kaltuun baa kelmad ku odhanaya, yar sug.
Warya alla yaqaana.
Dee haya, iyagaa ilma adeer adi dadka.
Kaltuun waxaan ku eeg hadda aniga Kaltuun, bal suga dee, aniga Kaltuun waa in adeertay, waxaan odhan karaa anaa aqaana naagtan.
Ha.
Wayo ba'ay.
Dee dhagayso, waxaan odhan karaa Kaltuun waxa weeye Kaltuun Muuse Ducaale oo jaar baanu hayno, aabaheedna waxa dilay Samaroono, maxay ahaydee aabaheeday dafiraysaa, dhiiggii aabaheeday dafiraysaa, waan iska odhan karaa aniguba dee, waxaan doonaan
Hadda iyaga
Waa gaslighting, gaslighting
samayn karaa. Ha,
Kaltuun qolkay
weeyaan
waxa weeyaan
leedahay, Kaltuun
qofka ah.
aade meesha
qolkay leedahay, way la hadli karta, laakiin adigu ka dhex bax labada nin ilma adeerka.
bal isu Foosiya ahaa, maxaa khaldan? Foosiya, Foosiya, maxaa khaldan dee?
Dee haya, labada nin ilma adeerka iska daa, maxaa kaa galay?
Nabaday adigu ma daynaysid dhagayso Foosiyay, Foosiyay waxaad ku khaldan tahay.
Runtaan sheegayaaye, wuxuu idhi ciidan baan nahay, halkaasaan joognaa, Booramaan u dhownahay.
Fosi mood fosi qudheed sisi baa loo hahay
Boorama u geli laayihin?
Maya, maya,
Fosia.
Foosiya waxay diidan tahay anaa ku
Bal huna bal yar suga,
iyagaa da isku dada, aniga maxaa iga
Let me finish, let me finish.
yar suga.
Bal dadka mute kala geli Kaltuun.
yaa.
Ha.
Eeg Foosiyay, adigu bal sug hadda sii
Waa ihan yar hadla one time. Ninkaas wuxuu nagu yidhi ciidan la soo tababaray baan ahay, Xamarna laga keenay, halkaana laga
ila qabananiyo
Ha.
keenay.
ilmahoodu cuna.
Idhegayso, halkaasaana laga keenay.
Haye. Haye, Sikoy, Sikoy, mood eagle Sikoy.
Ayaa bay haye.
Iyo ninkaa yidhi Khaatuman ka soo dagaalamay bay ayay eryanaysaayoo waxay rabtaa in la karbaasho, waan fahamsanay.
Ha.
Maxaa anuu ma dhex gelayo, anuu ma dhex gelayo raggan.
Yaa yiri Khaatuma laga soo dagaalamay? Goormuu yiri Khaatuma ka soo dagaalamay?
Anigu dhagayso Foosiya, hayde wuxuu yidhi anigu xaggaasaan ka dagaalamay buu yidhi, isagaa yidhi qortay dee.
Khaatuma meesha maxaa keenay? Khaatuma maxaa keenay? Samaroon baa isla hadlay walaalo.
Samaroon u kala dhex baxa waxaad u leedahay waxa weeye ninkaasaa doonaysaa in la wada eryado, la karbaasho, Samaroon oo dham eryato, because adiga iyo inanka imika hoosta ka degay isku fikir baa tihin Foosiya, labadiinuba dee waxa ka soo horjeedaan soo maaha dowladda Soomaaliya.
Walaale, Khaatuma wiilku ma soo qaadinba. Adigu afkaa u gelin. Dee anigu si walaaltinimaan kuu weydiin, waxaan ku idhi
Ninkaasi laakiin wuxuu yidhi dowladda Somaliland baan ka tirsanahayo oo ciidamadii baan ahaa buu yidhi.
wayba iska degeen wiilashu, way kaa hadli waayeen.
Ekata marka anigu idinkama dhegaysanayo propaganda.
Walaale,
Ninkani waa ina hebel hebelo, aabihii dhiiggiisii buu dafiraya.
dee iyagaa ilma adeera, walaale, maxaa ku dhex geliyey?
Waxaa anigu walaalay waxay dhex geliyey ilma adeer isdilaya, dhagayso de Foos.
Adu miyaada gabar Isaaqahay?
Fosia,
Adiguba soodigan ku dhex jiraa Foosiya, maxaa khaldan?
Ma anigu ma hadlin, ma hadlin, Allah kaale.
Soodigan igu la ilmaadeerada ka dhex bax.
May, adaan kula hadlay adiga asxaab ahaan.
De haya, taa lafteedu ku dhex jir weeyaan, sooma ogid Foosiya?
Fawziya.
Waa ku dhex jir dee.
Fawziya.
Adigu Kaltuure maanaa hadlay caawa.
Anigu opinionkaygaan anigu ka dhex
Ardoysig Fawziya aan fahansiiye. Fawziya, daaqadan aynu imika wada joogno waxaanu ka wada dhexgelaya, aday soo dhexgelaya, dhammaanteenba waynu wada hadlaynaa.
Warmaba hadlinba caawa.
Meesha waxa taalla open.
Ani marka iyaga iska kee yaqaanee.
Ah, ma iyaga iskama ka yaqaana iyagu because halkan ay soo ka yimaadeen, innagii bay
Meeshan qadiyad baynu ka hadlaynaa.
Maya Foosiya, maya Foosiya,
nala hadlayaan.
Meeshan qadiyad baynu ka hadlaynaa.
Foosiya Khaatumo. Waa eegada imise Foosiya Khaatumo laba isaaqa.
Laakiin Khaatimo muu soo qaadin wiilka madaxa u gelin.
Eegada imise Foosiya Khaatumo laba isaaqa oo midna adiga ku raacsan yahay oo dowladda ka soo horjeedo, midna uu dowladda difaacayaa soo dhex gashay.
Dee maye, Kaltuun baa u sheegtay.
Yani khalad
Kaltuun, Kaltuun.
waa qalad inaad aniga ugu tiraahda ha dhex gelin.
Kaltuun baa markaa hadal ku leh inay u kala hadasho, Kaltuuna xaq ku leh.
Maya, adinkiina daaqada saaran laftigiinu dadoodii waa la qaybsan kartaa, ila waxaan meesha wada saaranaya waxa weeyaan waa dood furan oo open eh.
Ah, laakiin hadda ka wiilku Khaatimo maba.
Aragtay.
Keenayo laleeyahay inay hebel hebel baa tahay oo aabbaha baa la dilay oo sidaasaa tahay ee loo abtirinayo. Eeg hadda loo abtirinayo, anna kuma garanayno. Marka inaanu dhegaysano qof isagana wuxuu leeyahay may may
In adeeruna dee nin iska hadlaya ha dhegaysanin. Aniga aabbahay waa 20 jir, 20 ninna way la dhasheen.
Hay, haddaba hore inoo wada, hore inoo wadaan sheekaysana, halkaasaynu ku habsaanay.
May una unay dhegayso, 20 ninna way la dhasheen.
Ilaahay ha kuu daayo hadduu nool yahay.
Iska daa harkayga ee xataa meydkayga 10 cisho yaalaabay una soo gaari karin, iyagiyo kuwan Awdal State sheegtaa hadduu leeyahay una la soo tababaray.
Haya yaan lagaa qaylisiinin oon lagu ataagaraynin oon lagaa qaylisiinin, hore u soco baan ku leeyahay haddaba.
Annaga in adeer meeshan annaga Somaliland xoog baa nagaga baxay.
Assalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya horta marka koowaad kaltuunay.
Muuse Biixi baanan u aqoon, cid kastaanan aqoon, xoog baa nagaga baxay meeshan, ma garatay?
Calaykum asalaam, soo dhawaada Gabiley.
Walaal Kaltuunay, barnaamijkan barnaamij muhiim.